Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa sheekadu aad iyo aaday u kulushahay.
Ku dhibaateeyo cawaaqib xumada ugu dambayso ay maaragtay halkan ka cabi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshadanada inay dhibaateeyaan doonayo, meeshaada ku cesho. Haddaadan ku ceshin, midaan iyo mid ka daran bay arki doonaan bulshada.
Halkan waxaa ka soconaysa handadaad, dhaar iyo in la ciribtiri doonaba.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Ka hadlayana hadda waa Cabdirashiid Janan.
Dal iyo daakhilba.
Bal Aan isla dhegaysano horta codkiisa.
Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilahi subxana watacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedaysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedaysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedaysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo, oo uu dhaqaalo ku bixinayay, oo lacag EVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an uu raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baa uga xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eede waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga labaatan iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay kasoo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofidana u koreysa ay u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo ku jira inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqaynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qaloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shaksi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, Madaxweyne Xasan la diriray, Madaxweyne Farmaajo la diriray, Madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof maahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta EVC da oo Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeya ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilahay subxana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sukeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangarad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Caawa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xaaladeedu waa meyd iyo dhaawac, barakac iyo buuq. Xaaladdu aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Wararkana soo gaarayana waxay sheegayaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo 2 maalmood ka hor loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada maamulka Jubbaland, ahna madaxa ugu sarreeya hay-adaha ammaanka gobolka Gedo, oo maanta gaaray magaalada Beled Xaawo, diyaaraddii ou la socday in weerar lagu qaaday, dabadeedna diyaaradda halkaa ay isaga soo laabatay, asaguna dagaalka uu hore u galay. Wararku waxay soo tabinayaan inuu ka tallaabay xaduudbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Magaaladii Beled Xaawo caawa waxaa la wareegay eedaysane Axmed Maxamed Islaan ciidamo ka amar qaata. Sida ay wararku sheegayaan, waxay burburiyeen xaruntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawo. Sidoo kaleetood waxay burburiyeen xaruntii hay-adda jinsida iyo socdaalka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Beled Xaawo. Dhimasho badan iyo dhaawac ayaa jira baa la sheegayaa. Sidoo kaleetood waxaa la ii sheegay ilaa iyo 17 dhallinyaro ah oo ka mid ahaaday ciidankii maanta halkaa dagaalka ku galay inay isku dhiibeen maamulka Jubbaland, halka Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii la socdaba sida la sheegayo ay isku dhiibeen dowladda Kenya oo ay xaduudbeenaadka ka tallaabeen. Haddaba waxaa la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, haddii shalay ciidamadii la geeyey Raas Kamboni ee wiilal Daarood ah ay hogaaminayeen, qaarna isku dhiibeen maamulkii hore ee Jubbaland oo uu horkacayo eedaysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaarna ay dowladda Kenya isku dhiibeen, mar kaleetood Cabdirashiid Janan oo aan ognahay madaxda hadda xilka haysa wixii ay ku sheegtay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadday maantay xil u dhiibeen, wixii horta ay ka rabeen kama aysa helin. Cad ayay noqon doontaa haddii ay caddaato Cabdirashiid Janan inuu ka tallaabay xadudbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya oo warkaasi uu xaqiiq noqdo. Dowladda Soomaaliya fadeexad bay, dowladda Soomaaliya taasi fadeexad ayay ku naqanaysaa. Sababtu waxay tahay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababtu waxay tahay, cafar raalli ahaada, taleefona iisoo galay. Sababtu waxay tahay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku sheegeen in Cabdirashiid Janan madaxtooyada Soomaaliya ou dhac jiifo, qabyaaladna ou ku jiifo, dembiile maxkamadu xukunto ou yahay, hay-adaha xaquuqul iisaanka ay dalbadeen in lasoo qabto, ayada oo aan la ogeyn meel dowlad Soomaaliyeed ay cafis ugu samaysay, ayaa maanta waxaa loo magacaabay xil. Haddana ma noqonin nin lagu shaqaysto oo dantii lagu lahaa lagu gaaro. Ee waxaa la sheegayaa inuu caawa asigii Kenya marti u yahay. Dadkii jadwalkoodu iska deganaay ee reer Beled Xaawana ou dagaal geliyey, dhigoodu ou baxay, xaaladooduna ay xumaatay. Haddaba waan arki doonaa wixii halkaa ka soo baxa. Maamulkii Puntlandna markii ugu horreysay waxay ka hadleen markabkii Sea World oo laga lahaa jasiiradda Comoros, degad ku taalla dalka Turkigana hub Soomaaliya uga soo qaaday, 23-ka bishan oo berrita ku beeganna magaalada Muqdisho imaan lahaa, laakiin ilaa iyo hadda ku xayiran dekadda Boosaaso ee gobolka Bari. Hubkii saaraayna sida la sheegay la kala boobay. Ma garanayo.
Xalkeedu waxa uu naqan doono, maadaama hubka uu maqan yahay, Turkina ay ka dhaarteen. Haddaba qodobkayga caawa intaa ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaan isugu soo laabanayno live-kan oo kaleetood, ilaa iyo habeen kastana rukun buu noo ahaan doonaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.